بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: وعن عامر بن ربيعة رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي على راحلته حيث توجهت به. متفق عليه. زاد البخاري: يومئ برأسه ولم يكن يصنعه في المكتوبة. ولأبي داود من حديث أنس رضي الله عنه: وكان إذا سافر فأراد أن يتطوع استقبل بناقته القبلة فكبر ثم صلى حيث كان وجه ركابه. نعم، وإسناده حسن، هكذا يقول. نعم. Xadiidkii xalay nooga dambeeyey oo Abu Hurayra wuxuu ahaa: maa bayna almashriqi waalmagribi qibla. Inta qorax ka soo baxaya qorax u dhac u dhexaysaaye qiblo loo tukada weeye. Nacam, dadku inba ama deegaan kastaba dhanbuu qiblada uga aadan yahay. Xadiidkaasi dadka qiblada sideenna oo kale koonfur ka xigaaye ayaa waqooyi oo dhan qiblo u tahaaniri, ilay afartaas jiho waaweyn afarta waa isku aadan yihiin. Labadaas gabalka miduu ka soo baxay miduu u dhaxa inta u dhaxayso ooba waqooyi ah qiblay u tahay. Nacam, inta ay Kacbada koonfurta ka xigtaana koonfur oo dhan ayaa qiblo ay u tukanayaan ah. Qofku haddii uu Kacbada u dhow yahay waxaa waajib ku ah inuu ayada abbaaro, toos ku aado. Haddiisuu ka fog yahay waxaa weeye jihadeeda inuu u jeedsado intuu suuragal ku dadaalo. Nacam, marka hadduuba qaabilo qibladaas inta u dhexaysa ee qorax u dhac iyo qorax ka soo bax, qiblo waa ku aaday, salaadiisa waa ansaxday. Halkaas ayaan joognay xali. Xadiidka nooga xigaya baabkan xadiidkii toddobaad buu ka yahay anigu xaggayga. Can Caamir bni Rabiicata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay rasuulkii Alle naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, yusallii ku tukanayo, calaa raaxilatihi, rakuubtiisa dusheeda ku tukanayo, xaysu meel kasta oo tawajahat bihi ay ula jeedsataay. Xadiidka intaa waxaa soo wada saaray Bukhaari iyo Muslim. Waxaan arkay rasuulkii Allah oo gaadiidkii uu saarnaa dushiisa ku tukanayo meel kastoy ula jeedsataaba, xaysu tawajahat bihi, meel kasta oy ula jeedsataba isagoo ku tukanaya ayaan arkay. Waxaan ku kala baxsanayn ma salaad farad ahaa mase waa salaad sunno ah, ilaa inta kale ma baxsana. Zaada Albukhaari, Bukhaari wuxuu ku daray intaa, kan horena wuxuu ka wariyey riwaayad oon Muslim kula jirin, isaga wuxuu ku daray yuumi'u, isagoo ku meeraabayo, bira'sihi, madaxiisa meeraabayo. Wuxuu meeraabaya lama sheegin, waxa uu tilmaamaya madaxa ku tilmaamayo lama sheegin. Walam yakun ma ahayn rasuulka yasnacuhu kiis ku sameeyo fi salaati almaktuubati, salaada waajibka sidaa ma yeeli jirin. Jumladaas waxay ku kala caddaysay wuxuu sidaa yeelayay Gaadiid dushiisa uu ku tukanay dhankay ula jeedsataba oon qiblo loo shardinayn inay sunno ahayd. Waxaa kuu caddeeyey hadalkana ma ahaan jirin kii sidaa yeelo fi lmaktuuba, midda waajibka ah, salaadda waajibka ah. Waliabi Daawuuda min xadiidi Anas, Abu Daawuud wuxuu u sugnaatay xadiid weeye uu soo saaray oo aan Caamir ibni Rabiica laga warin oo Anas ibni Maalik uu ka wariyey radia allaahu canhu. Anas inuu yidhi: wax kaana wuxuu ahaan jiray rasuulka idaa saafara, markuu safro oo fa araada doono an yatatawaca inuu sunnaysto, istaqbala wuxuu la qaabili jiray oo ku aadin jiray binaaqatihi hashiisii rakuubta ahayd alqibla, qibladuu u jeedin jiray. Fakabbara, waa takbiirsan jiray oo xiran jiray salaadda. Uma kadibna sallaa, wuu u tukanahayay xaysu meesha kaana uu ahaado wajhu rikaabihi, gaadiidkiisa halkuu foolkiisa ee u jeedo ayuu u tukan jiray. Riwaayadan Abu Daawuud ilay riwaayadaha ka horreeyey waa riwaayatu saxiixayn, ka hadal ma laha. Riwaayadda Abu Daawuudna wuxuu yidhi Xasan weeye. Yaquulu shaarixu xadiidu Anas xasanun weeye. Kuwa hore waaba ka xoog badnaayeenoo saxiix weeye. Xasan hadduu yahay xadiidka xujo weeye. Nacam, yuxtaju bihi wa yucmalu bihi, waa la xujaysani oo lagu camal falaya. Faqad xasanahu Ibnu Xajar oo mu'alifka ah, waannawawiyu fi lmajmuuci, Imaamu Nawawina kitaabkiisa Almajmuuc huu ku saxay. Wa saxaxahu Ibnu Sakan wabnu Lmulqin, dhammaantood raggaas oo dhan ayaa xadiidka ayaa saxiixiyey. Xadiidka darajadiisa waa Xasan. Nacam, waa la taxsiiniyey. Majmuuca xadiidka marka maxaa kaaga soo baxay? Waxaa kaaga soo baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu safar yahay oo sunnaysanayo, meel alla mee gaadiidkiisa soo saaran oo safartiisa ku jiro cibaadaysanayo sunnaysanay. Nacam, meel alla meeshii uu markaas jihadiisa foolkiisa u jeedo, ilaa waxaa laga cabiray gaadiidkiisa rakuubta, halkaas ayuu iskaga tukanayay. Riwaayaddan Abu Daawuud waxay ku dartay markii uu salaada bilaabayo, waa salaaddii sunnada ahayd oo gaadiidka dushiisa uu ku tukanayay, markuu bilaabayo gaadiidka ama rakuubta wuxuu u jeedin jiray qiblada. Wuxuu ku yidhi: istaqbala binaaqatihi, hashiisa rakuubka u ahayd wuxuu la qaabilay ku jeedinayay alqiblatu u jeedinayay. Isagoo qiblada u jeedo ayaa Allaahu akbar dhahay oo xiranay. Wuxuu yidhi fakabbara, markaas buu takbiirsanaya takbiirat alixraam. Uma wixii intaa ka dambeeyay sallaa, wuxuu u tukanaya xaysu kaana wajhu rikaabihi, meesha gaadiidkiisa ujeedkiisa yahay, foolkiisa uu ku aadan yahay ayuu u tukanayay. Waxaan xadiidka weliba ku kala caddaanin yuumi'u ayaa la dhahay. Salaadda wax rukuuc iyo sujuud ayay leedahay, adnaa gaadiid geel dushii baad saaran tahay, rakuubaad saaran tahay, walow xataa gaari ha noqdee, rukuucihii iyo sujuudihii ayaanan warkooda haynin. Wax la meeraabayna waa la sheegay oo madaxa lagu tilmaamaayo. Waxaase waa maxay? Intaas keliyaan xadiidka ku caddayn. Nacam, xadiidka marka alfaadiisa iska soo dhaafe, axkaamtiisa koo waxaa laga qaadanayaa jawaasu salaati annaafilati cala alraaxilati fi asafar, salaada sunnada ah gaadiid dushiisa safar markii lagu jiraa inay ku bannaan tahay.
Walow qasiiran, safar gaabanba ha noqdee. Gaadiidka inuu geel ahaadaan sharti ma aha, inuu faras iyo baqal iyo dameer ahaadaan sharti ma aha, inuu biragaari iyo diyaarado ahaadaan sharti ma aha. Walow bilaa cudrin ba ha noqotee, ikhtiyaari. Waalraaxilatu sawaa'an akaanat naaqatan aw gayraha, ama neef geel ha noqoto ama wax kale ha noqdo gaadiidka. Faqad jaa'a fii Muslim ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa calaa ximaarin. Meeshan waxaa naloo sheegay gaadiid geel, rakuub geel. Imaamu Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dameer isagoo saaran inuu dusheeda ku tukaday. Idan gaadiid oo dhan ayaa ka sinan. Qaala albagawiyu: yajuusu adaa'a annaafilati cala alraaxilati fi alsafari alطawiili waalqasiiri cinda akthari ahli alcilm. Nacam, culammada badankooda gaadiid dushiisa in lagu sunnaystayo way bannaan tahay safarta, ama ha dheeraato ama ha gaabnaatee. Waa qofka muslimkee mar waliba inuu cibaado ku dhex jiraa loo baahan yahay, mar waliba inuu rabbigiisa ku xidhiidhsan yahay. Nacam. Qodobka labaad, annahu laa yalzamu almusalli cala alraaxilati istiqbaala alqibla, bal yatawajahu xaythu jihatu sayrihi. Waxaa kaloo xadiidka ka fahmayna oo xukuna inaynan waajib ku ahayn qofka tukanayo safar dhexdeeda gaadiid dushiisa ku tukanayo qiblada inuu qaabilo, inaynan waajib ku ahayn, oo meeshii markaas afkiisu u jeedo jihada uu safarta u yahay u jeedsanayo. Saddexaad, annahu laa yalzimu alrukuuca waasujuud, laasim iyo waajib kuma ahin markuu gaadiid dushiisa qofku ku sunnaysanayo safar ku jiro rukuuc iyo sujuud waajib kuma ahin, bal yakfi aliimaa'u bira'sihi, wuxuu ku meeraabayaa, wuxuu ku tilmaamay ama ku ishaari. Ishaara carabi wey, macnaheedan waa tilmaamid. Ilaa haddaan wax farta kuga fiiqon sidaa ku idhaahdo ashartu ilayhi, waan ku ishaaray. Marka wuxuu ku meeraabay rukuucdii iyo sujuuddii meeshoodii madaxa. Meeshii rukuuc aheedna ilaa haddayse waxaad ku soo martay naska xadiidka, yuumi'u bira'sihi, madaxiisuu ku meeraabayaa, macnaha ku tilmaamaya. Waxa madaxa lagu tilmaamaya laguma soo caddayn, inkastoo riwaayad dambe ay keeni doonto, laakiin sharaxuu kugu caddeeya wuxuu ku yidhi rukuuc iyo sujuud waajib kuma ahin, bal yakfii waxaa uga filan aliimaa'u meeraabid oo bira'sihi madaxiisa uu ku meeraabo, ishaaratan ila alrukuuci wa ila asujuud, labadaba wuxuu ku tilmaamaya ama ku muujinayaa madaxa. Oo see loo kala garanayaa? Sujuudda ayaa ka hooseynaysa, madaxa raaricintiisa sujuudda ayaa ku badan. Nacam. Wayakuunu asujuudu akhfadu min alrukuuc. Haddii rukuucda intaa oo kale madax raariciyo, sujuudda hoos uga dhigaya. Nacam, kama tegaayo sidoo dhan loogama tegayo, laakiin waa la tilmaamaya intay tirmi lahaayeen. Kamaa fii ziyaadati Ibni Khuzayma, sida ziyaadada Ibnu Khusayme soo aroortay oo ah Ibnu Khusayme saxiixiisa ku warinayo, bal keligiiba ma ahine Axmedaa la wariyey iyo Ibnu Xibbaan. Ziyaadadaas waxay leedahay walaakinahu yakhfidu asajdatayni min alrakca. Wuxuu yidhi labada sujuudood madaxa raaricintiisa ayaa hoos laga marinaya oo rukuucda ka hooseynaysa. Arrinka afaraad oo xadiidka aan ka fahmayno, ana hada laa yajuusu fi lfariida, gaadiid dushiisa in lagu tukado rukuucdii iyo sujuudihiina madaxa un lagu muujiyo ama lagu meeraabo kuma bannaana salaada faradka ah. Haye, bal yajibu an yusalliyaha mustaqiran fi lardi, bal waxaa ku waajibaysa In uu tukado isagoo dhulka ku sugan. Su'aalaa kugu imaanays: diyaarad Nairobi ka raacday ilaa garoonkii Heathrow oo London, diyaaradda istaajiya, aan degnay, aan tukanna miyaad dhihi? Haddaad tidhaahdo ma lagaa yeelayaa? Wakhtigaase kuma sugayaa? Maxaa kula gudboon? Nacam, waan sugaynaa sheekh inuu noo sheegi doono. Maxaa yeelay daruuraadka iltiraariga, daruuraadka waxa weye axkaamta waxbay ka saamaysaa. Salaad wakhtigeedii in laga dibdhigo la ogol yahay ma jirto, xataa haddii aad jamcu ta'khiir ku samaysid. Duhuraad jamcu ta'khiir ku samaysay, diyaaraddii weli waa socotaa, casirna waa sii baxayaa, maxaad samayni? Diyaaradda halkaasay u sii jeeddaa, qiblo looma jeedo, dhul lama istaagi rabo, hawadaasaa la marhayaa, saacaddii waa sii gurmi oo wakhtiga ku sugi maayo. Waajibkaada muxuu noqon doonaa? Waan arki doonaa. Aan ka soconno shanaad, arrinta shanaad: ظaahiru xadiidi Anas annahu yajibu calayhi alistiqbaal cinda takbiirati alixraam, faإida kabara lilixraami sallaa mutawajihan jihata sayrihi, wataqadama ma huwa alraajixu fi alxadiidi aladii qabla hada. Riwaayadda Anas oo Abu Daawuud warinayay waxayna tusini rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu sunnada gelayo uuna qiblada u jeedsanay maca rakuubkiisa. Daahirka xadiidka inuu qiblada loo jeesto oo markaas la xirto ayay tusini. Mas'aladaasaan markaa la ysku raacsanayn, way marar badan waxaa dhici karaysa inay kuu suuro geli waydo inaad qiblada u jeediso. Waa diyaaraddan hadda ka hadlayna oo kale, salaadaan xiranaya balalkan wareejiya oo dhankan ujeediya, ma lagaa yeeli? Awood aad si ku fadhiisaso ma leedahay? Idan waxaa imaanayaa salli kayfa ma amkan, si alla si ay kuga suuro gasho ayaad ku tukanay. Marka faradkana haddii ciriiri gala waa sida. Qodobka lixaad ama arrinta lixaad: hada kulluhu binaa'an calaa shiddati alihtimaami bilfariida. Intaanoo dhan waxaa loo samaynayaa buu yidhi darnida dadaalka salaadka farad lagu dadaalayo, wa wujuubi adaa'iha calaa akmali wajhin, sababta aan iyada looga bannaynin gaadiid dushiisa looga diidayo, qiblada ujeedsi la'aanna looga diidayo, waxaa weeye danayn la danaynayo salaadda faradkaa iyo waajibnimada in lagu guto sida uga wanaagsan, uga kaamilsan. Bikhilaafi annaafilati, taasoo ka duwan salaadda sunnada ah, fa ina fiiha taysiiran wa tashiila, fududayn iyo fududaysi ayaa ku jira. Qodobka kale uga dambeeya miya? Maya, kuwaa ka dambeeya. Hada atashiilu waltakhfiifu fi alnawaafili targhiiban fi alikhaari minha. Sababta salaada sunnada ah sidaan looga fudaydiyey in gaadiid dushiisa laisaga tukado, rukuucdeeda iyo sujuuddeedana madaxa uun lagu tilmaamo ama lagu muujiyo, jahadiis markaas aad u sii jeedda, safartaadana la iska sii wato, waxaa weeye buu leeyahay waa jeclaysiin in khayrka la badiyo, sunnada la badsado, wa annahu laa yamnacu min alikhaari minha ay cudur, badsigeenan wax kaa reebi kara aynan jiraanin.
Nacam, ku maqalnay. Wuxuuna leeyahay: المشهور من مذهب الحنابلة أن الصلاة المكتوبة لا تجوز على الراحلة إلا بعذر. Halkii haddayse aan ka hadlaynay diyaaradda dusheeda London u sii jeeday. Nacam, sida caamka ah waa jiraan xoogaa khilaafyo oo madhabta dhexdeeda ah. Madhabta xanaabilada ah wuxuu yidhi salaada faradka ah kuma bannaana gaadiid dushii, kuma bannaana ilaa bicudrin inuu yimaado mooye. Cudur hadduu yimaado way ku bannaanaani, sida diyaaradda aan sheegaynay oo kale. Diyaarad keligeed maaha, gaadiidoo dhanam, xataa basaskaadan hadda awoodin inaad is-aajisid. Maraakiibta waa la mid, bahalahan oo tareennada oo qitaaraadka waa la mid. Gaadiid kasta oodan adiga kontarooli karayn, xataa maryaha qaar si lagu kontaroolay malaha, hawadaasay maraysaa. Kuwa dhulka socdaaba la istaajin karaya ama badda dhexdeeda mushaaxayo. Maraakiibta oo kale dhul wey, waa lagu tukan karaa iyadoo socoto. Nacam, ila bicudrin buu yidhi, lima rawaa Axmedu watirmidiy can Yacla bni Umaya أن النبي صلى الله عليه وسلم انتهى إلى مضيق هو وأصحابه. Ayay ku yimaadeen gacan biyo ayay ku yimaadeen. Wa huwa calaa raaxilatihi, isagoo gaadiidkiisa saaran. Waasamaa'u min fowqihim, cirkiina uu ka sarreeyo, macnaha roob way ku da'ayo. Waalbillatu asfala minhum, qoyaanna hoos ay tahay. Dhulkii hoos waa qoyaano, waa dhooqo, korna rooba kaga da'aya. Faxadarat asalaatu faamara almu'adina. Salaad markay timid rasuulka wuxuu faray mu'aadaankii inuu aadaamo. Faadana wa aqaama, wuu aadaamay oo waa aqimay. Uma taqadama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa raaxilatihi. Kadibna rasuulka ayaa soo hormaray isagoo rakuubkiisii saaran. Dhulka waa biyo iyo dhooqo wey, cirkana koruu ka da'hayaa. Nacam, salaaddii waa la aqimay, isagoo rakuubkiisii saarana soo hormaray. Fasallaa bihim, wuu dukiyey. Wuxuu dukinaya waa maxa? Waa salaad farad ah. Fasallaa bihim, wuu tukiyey. Rakuubyaa la wada saaran yahay maca imaamka. Yuumi'u iimaa'an, isagoo meeraabid meeraabayo. Rukuucii sujuuddii meel lagu sujuudayo ma laha, madaxa un ku tilmaamayo ama ku muujinayo. Yajcalu asujuuda akhfada min alrukuuc, ka dhigayo sujuudda meeraabideeda mid ka hoosayso midda rukuucdii ka hoosayso. Xadiidka Tirmidi iyo Axmed ayaa warinaya, laakiin hore muxuu nooga soo sheegay? Axmed wa Tirmidi saxwa. Wa tasixu fii safiina, doon iyo markabii dhexdooda way ka ansaxay, ile waa dhul oo kale. Walow maca alqudrati cala alkhuruuji minha, xataa haddii aad awoodid inaad iskaga degtood bannaanka ku tukato. Markab iyo ma u baahna, ayagaaba guri ile lagu dhex jiraa, meesha ay ka bannaan yihiinoo dheegga iyo meesha gudaha eba. Nacam, dhexdoodayba ku ansaxay, ka degitaan uma baahna. Idaa ataa bima yactabiru laha min qiyaamin waistiqbaali qiblatin, haddii wax oo qiblada iyo sujuud iyo rukuucii ka dhibaya aynan qabin, wagayrihima, lima rawa Daaraqutni walxaakim can ibni kada: kayfa usalli biha fi safina? Qaala: salli fiiha qaa'iman ila an takhaafa algharaqa. Ka soco. Sagaalaad, mithla albaakhirati asayaara. Wuxuu leeyahay maraakiibta waxaa la mid ah gawaarida. Qaala Sheekh Sadiiq Xasan: waama alcajalatu annaariyatu kaalqitaaraati waasiyaaraati waataraamaati. Taraamaat ma taqaan? Trains. والترامات ونحوها فحكمها عند الشافعية حكم السفينة. Waxay dhaheen waa doon oo markab oo kale way, korkoodaa lagu dukanaya. Kow. Wa xukmuhaa cinda alaxnaafi xukmu araaxila, kuwana uga dhow. Xanafiyadu waxay dhaheen gawaaridii iyo tareenkii iyo waxay la xukun yihiin gaaxa rakuubta.
Rakuubkay la mid yihiinoo sidoodoo kale ayaa rukuuci iyo sujuuddii loo ishaaraya, loola soconaya. Nacam, shaaficiyadan waxay leeyihiin markabay la mid yihiinoo waa la istaagayaa oo dhexdooda lagu tukanaya. Ma la karaya? Kulley gawaarida uu ka hadlaya kuwaan hadda joogin, basaskeena hadda intaad isdhex taagtid jamaaca ma ku tukan karta? Waxaad moodaa fikradda waxaa u dhow tan oo xanafiyiinta. Wa ama taa'iratu fatasixu maca alityaani bima yuctabaru lahaa. Daahira hadday diyaaradse tahay, si alla si kuga suura gasho wax un salaad ahaan lagu xisaabi karo unaad la imaanay, wailaa lam tasixa ilaa an yukhsha an yakhruja alwaqtu. Asoco waqti hanaga dhuminin. Nacam, xadiidka ku xigaya, wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الأرض كلها مسجد إلا المقبرة والحمام. رواه الترمذي وله علة. Shaarixana wuxuu leeyahay ciladiisa markii liisu gegeeyey asnaadiisa, alxadiidu xasanun buu leeyahay. Xasan hadduu noqdo mar waxaa weye xujuu gelaya. Nacam, Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu alaa ka raada noqdee, waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: alardu, carrada ama dhulku, kulluhaa dhammaanteed arradu, masjidun weeye, waa meel lagu tukadaa, ilaa waxaanan ka ahayn almaqbarata, xabaalo, iyo walxamaam, suuliyaasha ama suuliyadu. Maqbara waa la yaqaanaa, waa jamcu qubuur weeye, waa xabaalaha. Xamaamse asalkeeda waa guryo loo sameeyey qabaysi keliya, dowlada samayso oo farsamo gooni ah loo yeelo oo leh qalab biyaha kuleelyalahoo mas iska public ah. Adigan lacagaad bixini, waa laguu furayo, waad ka qabaysana, waa iska soconay, xataa haddiad musaafir tahay, haddii aad muqiim tahayba. Min alistixmaami, istixmaam qabayska la yidhaahdaa, waxaa soo gelaya oo dhan musqulaha. Haddii ay meeshan oo ah qolal qabays keliyaba la diiday, musqulo maxaad u malaysay? Nacam, xadiidkan waxaan ku soo marnay isagoo saxiixeynka ku jiro hore, xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: uctiitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii. Waxaa laysiiyey buu yidhi shan aan hortay qof la siinin. Shantaas waxaa ku jiri: jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Dhulkani waxaa liiga dhigay buu yidhi masjid, meel lagu tukado iyo wax lagu weesaysto, tahuuran, oo waa lagu weesaysto, waa lagu gebagabaysta haddii biyo la waayo. Meel alla meeshay salaad ku qabatana qofku waa inuu ku tukadaa, sida xadiidka amarkiisaba uu ahaa, ilaa meelo gaara oo sababo gaar ee laysaga reebay mooye. Meelihii marka layska reebay in lagu tukaday aynan bannaanayn ayaa inta lagu daray xadiidka. Laba meeloodaa la sheegay. Mid waxaa weeye almaqbara, xabaalaha. Xabaala dhexdooda in lagu tukadayo ma bannaana. Waxa uga soo horreeyo hadalka oo arradii dhammaanteed laga soo hambeeyo laga saari waa maxay? Almaqbaratu, xabaalo. Xabaalaha maxaa la isaga reebay? Culammada qaar waxay dhaheen muxtamalun binajaasatiha, waxaa suuragal ah inay najaasa ay ka soo xaasisho. Waxaa dhici karaysaa bay dhaheen meyidkii in wax soo qufaan ay soo bixiyaan oo dheecaankiisii iyo carunkiisii bannaanka ku daato. Qaarba waxbay sheegeen, qaarna waxay yidhaahdeen maya, looma reebin najaasadeedee, waxaa loo reebay saddan lidariica, si aynan sabab uga noqonin berri in dadkan xabaalaha ku jiraay aan la caabudin.
Tacdiimu alqubuur waa halkii ugu horreysay oo aadanaha shirkiga ka soo galay. Dadka xabaalaha mowtaad weynayntooda waa halkii ugu horreysay oo aadanaha baaska iyo belada shirkiga ka soo raacday. Xadiidka Ibnu Cabbaas waad garanaysaan. Calaa kullin, xadiidkan ku noqonne, wuxuu yidhi: alardu, dhulka, kulluhaa, carrada dhammaanteed, masjidun weeye, waa meel lagu tukadaay. Masjid ile waa makaanu sujuud. Masjiday sida masjidka looga tukado ayaa looga tukadaa, ilaa waxaanan ka ahayn almaqbarata, xabaalo, iyo walxamaam meesha la yidhaahdo, waa gurya lagu maydhto ama lagu qabaysto oo sidaa loo sameeyey, waa suuliyada. Nacam, musqulaha waa soo galayeen, waaba ka daran yihiin. Xadiidkani isagu wuxuu noo sheegay Tirmidi ayaa wariyey. Xadiidka cillana wuu leeyahay weeye, duriinuu leeyahay. Shaarixa wuxuu leeyahay xadiidka dad ilaa sideed dhanaa soo saaray, Tirmidi keligiiba ma aha. Shaafici, Axmed, Abu Daawuud, Tirmidiguu isaga sheegay, Ibnu Maajah, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Alxaakim, intaas ayaa soo saartay buu. Nin walibana xadiidkii uu ku soo saaray nambarkiisuu qoraya. Wuxuu yidhi: waqad ikhtalafa fii waslihi, ikhtulifa fii waslihi wa irsaalihi. Xadiidkan waa mawsuul imahe waa mawquuf ayaa lagu dooday. Dad badan waxay ku xukumeen xadiidka inuu mawquuf yahay oo war Abu Saciid u yahay, uunan ahayn war rasuul. Siiqaadi soo qaad wax la sii dhahoo la soo dhahaba, aakhirkii xadiidka wuxuu u biyo shubtay inuu mawsuul yahay, waay raggan oo dhanaa wariyey. Nacam, Ibnu Xajar marna wuxuu yidhi xadiidka waa mudarib, intana waa kana yidhi ciluu leeyahay. Marna wuxuu yidhi rijaaluhu hiqaatun, ragga wariyey waa rag lagu kalsoon yahay, laakiin ikhtulifa fii waslihi wa irsaalihi, mawsuulnimadiisa iyo mursalnimadiisa la isku khilaafay. Wa xakama maca dalika bisixatihi Alxaakim, iyadoo isaa tahay boosaa Xaakim saxiix yeelay. Wa waafaqahu Adahabi oo kitaabkiisa cirbiyeyna waa ku raacay. Wa saxahu Ibnu Xibbaan sidaa oo kale. Wa qaala Ibnu Xajar ayضa fi talkhiisi lahu shawaahid. Ibnu Xajar meel kale dan wuxuu ku yidhi xadiidka markhaati buu leeyahay, maragyo kale, axaadiid kale oo marag u noqonaysa oo xujinaysu leeyahay. Wa qaala Ibnu Taymiya asaaniiduhu jayida, waman takallama fiihi ma stawa fiihi turuquhi wasaxaxa kada. Ninka la yidhahdo Albanina wuu saxiix yeelay. Wa ashaara Albukhaariyu ilaa sixatihi fi juz'i alqiraa'ati wa huwa alaqrab. Idan xadiidkii waa ka baxsaday ciladii, waa xadiid Xasan ahoo lagu camal falayo. Labadaas meelood oo halkaa lagu caddeeyey in lagu tukadayo ma bannaana, maqbara iyo xamaam. Nacam, walaa yajuusu gayru dalika ana almustathnaa waaqicun min kalaamin taam kada ka soco. Muhallatha almaqbaratu wuxuu leeyahay muhallathatu albaa'i wey, ba'deeda waa saddex shaqaley buu leeyahay. Ba'doo la kordhigoo maqbarah la yidhaahdo, iyadoo la godo oo maqburah la yidhaahdo, iyadoo la hoos dhigay oo maqbira la yidhaahdo. Ba'daa saddexda shaqalkaa doontaad saari kartaa buu leeyahay. Wa huwa mowdicu alqubuuri way. Nacam, masjid ka soco. Maa yu'khadu min alxadiid u imaw, intaasaa muhim ah. Xadiidka axkaamta laga qaadanayo. Kow, alardu kulluhaa masjidun, faayi buqcatin min alardi xadarat almuslimu fiiha asalaatu sallaa fiiha. Cad kasta oo dhulkaa ka mid ah oo qof muslim ah salaad ugu soo gashaaye, waxaa u bannaan inuu ku tukado, bal waajib wey haddii wakhtigeeda la gaaro inuu tukado. Wa hada maa yufiiduhu axaadiidu kaiira, Taasi waxaa noo faa'iideynaya oo na tusinaya axaadiid fara badan. Kadibna wuxuu soo qaatay xadiidkan hadday sheegaynay oo rasuulka ku yidhi: uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun min qabli, oo yidhi arradan ayaa masjid iyo tahuuran liiga dhigay. Saxiixeynka ayuu ku jiraa xadiidkaasi. Labaad, laa tasixu salaatu fi lmaqbarati alatii hiya madfanu lmowta. Wuxuu ku yidhi salaada ka ansaxi mayso xabaalo dhexdooda. Xabaalihuu fasiray wuxuu yidhi oo ah halka maytada lagu duugo. Waxay dadka magaalada jooga maanta in loo fasiro u baahday xataa xabaal ya. Nacam, maxaa u daliila? Lima rawaa Muslimu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: laa tusalluu ila alqubuuri walaa tajlisuu calayha. Xadiid kale rasuulku wuxuu ku yidhi: salaad qabriga xaggiiha u tukanina, xabaalaha xaggooda intaad qiblada iska marisaan xabaalaha xaggooda u tukanina. Walaa tajlisuu calayha, hana dul fadhiisanina, oo laba macnaa. Mid waxaa weeye xabaasha dusheeda ku fadhiisanina sida gambarka looga fadhiisto, ma bannaana. Ta labaadna intaad dul fadhiisataan sida asnaamtii u dul fadhiisanayeen halkaasa ku cibaadaysanina, ma bannaana. Wuxuu leeyahay Ibnu Xasmi ninka la yidhaahdo Addaahiri: axaadiidu nahyi can asalaati fi lmaqbarati mutawaatira. Nacam, axaadiidta reebayso xabaalo dhexdooda in lagu tukadaay way fara badan tahay, xaddu tawaatur ay gaartay buu leeyahay. Tawaatur waa xadiidka ay in badan oo inay been ku heshiyaan ayn dhici karaynin ay werintiis isku raacaan. Waa heerka axaadiidta uga darajo sarrayso. Laa yasacu axadun tarkuhaa, qof uma bannaanuu yidhi axaadiidta intaa la eg inuu isaga tago oo xabaalahaas dhexdooda ku tukado. Nacam, wajazama gayru waaxidin min almuxaqiqiina ana alcilata sada dariicati can cibaadati arbaabiha. Horaan u soo sheegnay si aan dadka ku jira xabaalahaas mowtaadkaas loo caabudeen way sida loo reebay. Dadka qaarna najaaso way ku sheegeen, laakiin wax xaqiiqahoo la hubo ma aha. Qaala Ibnu Alqayim: tacdiimu alqubuuri acdamu makaayid ashaytaan alatii kaada biha akharu annaas aw akthara annaasi. Wuxuu yidhi xabaalaha weyneyntooda, mowtaad weyneyntooda waa dabinka ugu weyn oo shaytaan bani aadamka u dhigay weye, ku dabay. Wamaa najaa minha ilaa man lam yurid illaahu bihi alfitna, mana ka badbaadeen ilaa dad uu Allah fitno uun la doonin mooye, wax ka badbaaday dabinkaas shaytaan wuxuu yidhi lama arkayo, waa yar yihiin. Idan sababta loo reebay waxaa weeye inaynan sabab u noqon shirki, inaynan sabab u noqonin, sidii suurata Nuux Rabbi ku tilmaamay. Ya ha magacyahaas isku sheegeen: waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna, kuwaani ha ka tegina, waddan, suwaacan, yaquuta wayacuuqa wanasra, intaa horta ha ka tegina. Waa kii yidhi Cabdullaahi ibn Cabbaas, dadka magacyahani dad wan wanaagsan ayay ahaan jireen aa lahaa, Wadda iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri iyo addoommo wan wanaagsan magacyahooda ayay ahaayeen oo dhintay oo ay xabaalahooda dul degeen oo sawirahoodii ku sawireen, markii dambena ay toos u caabudeenba. Ila waa kuwan dhahay aalihatakum, ilaahayay ku sheegayaan. Hadda fiiri, laa tadarunna, waxay dhaheen aalihatakum. Waxaan hadda ilaahye ay ku sheegeen oo ilaahnimo u caabudayeen, asalkooda dad wan wanaagsan oo halkaas lagu aasay ahaayeen uu leeyahy. Nacam. Qaala Sheekh Taqiyudiin wuxuu leeyahy: cumuumu kalaami yuujibu maca alqadaa'i qabrin waaxid. Meesha xabaalo la sheegay waxaa la xukunaya buu yidhi hal xabaal, hal qabri. Qabriyada badan waa la xukun, sidii kaa loo reebay ayaa halkana loo reebay.
Wadartood sida loo reeba waaxidkoodana loo diiday. Meeshani wuxuu leeyahay wastuthniya salaatu aljanaazati bilmaqbarati lificlihi sala allahu calayhi wasalam. Halkaasi waxaa laga soo reebayaa ooba noo imaan doonta janaaso nooga imaan doonta kitaabu aljanaaza, mayid xabaal ku jiro ku tukashadiis. Meydkii hortaadaa la aasay, soo la aasaad xabaashiisii timid, intaad dul istaagtaad ku tukan karaysa. Nacam, daliilna wuxuu uga dhigay lificlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaaba sameeyey. Islaantii madoobeed oo masjidka xaaqi jirtay, masjidka rasuulka, oo goor habeen dhimatay, oy saxaabada habeennimadii intay ku tukadeen aaseen, rasuulkana aan loo sheegin, ayuu maalintii dambe isagii tabay oo yidhi aa islaantii saa la yidhi waa dhimatay, dalluunii calaa qabrihaa buu yidhi, xabaasheeda i tusiya. Xabaashii la tusiyay, waa dul istaagay, waa ku tukaday. Waa masale bannaan. Nacam, fuqahada qaar sharti ma ku xidhaanoo intaysan meyidka kala go'go'in baxba ha dhahaane, sida shaaficiyada oo kale, bannaanida layskuma haysto haddana. Idan taas ayaan ku jirin uu leeyahay. Nacam, fakhasanna min nahyi, wuxuu yidhi arrintaani nahyigan la reebay xabaalaha ku tukanina tan ayaa ka soo khaas yeeshay oo ka reebtay, liannaha ducaa'un lilmayit, ilay salaadan uu ku tukaday meydka xabaasha dusheeda mayidka u faa'iideen weeye, asay duca u tahay, allabari u tahay. Waxaa intaa dheer laa tashmalu rukuucan walaa sujuudan walaa khafdan walaa rukuuca, midna ma qabto, sujuud iyo rukuuc iyo kicitaan iyo fariisi midna ma laha. Yustafaadu min annahyi can asalaati fi lmaqbarati annahyu can kuli makaanin fiihi ashyaa'un yukhsha an tacdiimuha. Wuxuu leeyahay meeshan xabaalaha in lagu tukado reebidda layska reebay waxaa la mid ah meel kasta oo inay fidno shirki sababto laga cabsanayo. Nacam, masalan meel sanam ku ooli jiray ama meehe taallo lagu dul tukado. Taalle waa maxsoo tamaathiil ma ahayn, waa asnaamta maanta jirto taallooyinkooda. Taallada hee maxaa laga yahaan taallooyinka Daljirka Dahsoon iyo what is mean aw hiblaaw iyo aw hiblaaw iyo calaa kullin waa la yaqaana halkooda naga joogeen yahayn u imaane. Marka meelahooda in lagu tukadayo ma bannaana. Maxaa waxay tusini waxaad u tukanayso weynaynayso inay waxan yihiin. Xataa adiga maanta hadaad garanaysid, ubadkaada iyo ubadkooda berri isaa dambe garan maayaan. Idan inaad sabab u noqoto jid aad jid shirki u furtid weeye. Islaamka ile wuxuu difaacaya caqiida meel fog iyo meel dhow waa ka difaacaya, toos iyo dadbanaan labadaba waa u difaacaya. Nacam, laa tasixu salaatu fi lxamaam ayuu u yimid haddana raqam 4. Maqbara intaasaa looga soo baxay sababaha aynu uga ansaxaynin. Salaad wuxuu yidhi fi lxamaami kama ansaxdo, meelahan guryahan oo qabayska loo samaystay kama ansaxdo ayadana. Maxaa dhacay? Musqul maxaynan uga ansaxaynin? Wuu fasiray, wuxuu yidhi wahuwa almawdicu aladii yuqtasalu fiihi bilmaa'i alxamiim. Nacam, musqulahaas ama guryahaas qabayska ah dhaqaale ahaana loo samayn jiri. Ma aqaan hadda beryahan inay jiraan oo dowladaha, anigu weligay ma arag, kolley Kenya kuma dhex arag. Waa biyo, waxaa weeye guryo, waa waxaan bathroomka la yidhaahdo, meelaha lagu qabaysto oo biyaheeda lahedoo kule biyaha waxaa weeye qalab kululeeya leh. Lacagaad ku bixin, waad ku qabaysan, wixii dhaqaalaha lacagtaasoo urureysana waxay ku dhacay bangiga dowladda, baytulmaalka. Marka kaa iyaga maxaa loo reebay? Waalcilatu fi lmanci maa jaءa marfuucan alxamaamu beyt alshaytaani. Nacam, rawaahu albayhaqi fi shucab aliimaan bimacnaahu can caaishata can rasuuli annahu qaala uffin lilxamaam ila an qaala wamurjin lishaytaan. Wuxuu leeyahay halkaasi waa hooy shaydaan.
Sababta hooy shaydaan weeye. Marka akhlaaq xumo isqaawina sida badan looga dhaqmaa, sidaa way sida loo reebay. Qaarna waxay dhaheen nijaasa muxtamala, suuragal ah, fahuwa min alamaakin alatii tukshafu fiihi alcawraat wayuujadu fiiha alikhtilaat fasaara min mawaatin ashaytaan. Calaa kullin hooy shaytaan weeye, taasna waxaa loo reebay. Shanaad, yustafaadu min annahyi can alxamaami camaa kada min mawطin ashayaatiini kamujaalis illahwi. Ayadana waxaa la xukun eelooyahay wax alla wixiiba meel xumo lagu sameeya ah, sida baararka iyo kaniisada iyo waxaasoo dhan waa soo gelayaan buu leeyahay. Xataa meelaha oo balwada lagu sameeyo kulli waa soo gelinaya. Nacam, kamajaalis allahwi almuxarama min alaflaami alkhaliicati walagaani almaajina waalalcaabi almuxarama wamajaalis almujuun. Waa golaha oo meesha waxaa la yidhaahdo balwadda, meeshiiba meel xumo lagu sameeyo oo ku caanbaxday oo dhan ayaa la mid uu leeyahay. Xamaamkaas waxay la mid ah in lagu tukadaya. Culamada qaar waxay dhaheen waa karaahiya, qaarna waxay dhaheen muxaram wey, maba bannaana. Nacam, qaala shaykhu lislaami tukrahu asalaatu fi kuli makaanin fiihi tasaawiir wa huwa axaqu bilkaraahati min asalaati fi alxamaam, ayadaa ka mudan in laga reebo. Wa qaala annawowi alsalaatu fi ma'wa ashaytaani makruuhatun bilitifaaq. Culamada qaar maxay qabaan? Muxarama, xaraam wey, ma bannaana oo salaadda ku ansaxi mayso. Qaarna waxay qabaan salaadda way ansaxi laakiin maca alkaraahiya. Nawawi tan uu ka hadlaya waa taa, oo wuxuu leeyahay alsalaatu fii ma'wa ashaytaani, hooyga shayaadiintu salaadda makruuhatun way bilitifaaq, muxaramatunna waa jirtaa laakiin muttafaq ma ahin wey. Wadalika mithla mawaadici alkhamri walxaanati wa mawaadici almaksi. Xataa Imaam Nawawi wuxuu ku soo daray meelaha canshuurta lagu qaado, wanaxwiha min almacaasi alfaaxisha. Nacam, walkanaa'isi walbiyaci. Kanaa'is waa tan kaniisada kiristiyaanka, biyacina waa kuwa yahuudda golding. Walxashuushi, nacam, xashuush iyadana waa waxaa la yidhaahdo suuliga. Calaa kullin waa musqul isna. Intaasoo dhan wuxuu leeyahay waa karaahiyo salaadeeda. Culammada qaarna waxay leeyihiin karaahiya maahe, waa xaraam oo ku ansaxi mayso. Nacam, xadiidka ku xigaya wacan ibni Cumara radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa an yusallaa fi sabci mawaatin: almasbalatu walmajzara. Maya, mawaatin ka bedel, mawaatin soo mudaaf ilayhi ma ahayn, ka bedelo waxaad tidhahdaa almasbalati waalmajzarati waalmaqbarati waqaaricati alطariiqi waalxamaami wamacaatini alibili wa fowqa dahri beyt illahi tacaala. Rawaahu الtirmidiyu wadacafahu. Xadiidka iskiisa waa daciif. Tirmidi keliyana ma warinine, Tirmidigaasaa wariyey, Ibnu Maajahaa wariyey, Taxaawi baa mariyey, Bayhaqi baa wariyey. Nacam, waxay ka wariyeen dhammaantood nin la yidhaahdo Zayd ibnu Jubayra can Daawuud ibn Alxuseyn can Naafic can ibni Cumara. Labadaa ninba waa daciif. Qaala Albayhaqiyu tafarada bihi Zayd ibnu Jubayra. Qaala Albukhaariyu munkaru alxadiidi jiddan. Allahu akbar. Qaala Tirmidiyu laysa bilqawiy, kama uu yara turay. Qaala Ibnu Cabdilbari ajmacuu calaa dacfihi, waa isku raaceen daciifnimadiisa. Qaala Alxaafidu oo Ibnu Xajar ah matruukun, waaba nin laga tegay, wax ka warintiisuba nin laga tegay wey. Qaala Alxaafidu fi talkhiis, kitaabkiisa kalena wuxuu ku yidhi Talkhiis Alxabiir kitaabka la yidhaahdo, fii sanadi Ibni Maajah Cabdulaahi ibni Cumar Alcumari, ila Ibni Maajahna ragga wariyuu ku jiraa, sanadkiisa asna ninkaasaa ku jira Cabdulaahi ibni Cumar Alcumari la yidhaahdo, asna daciif weeye. Sida awgeed xadiidkii maxaa isuga tegay? Dacfun calaa dacf, tirsi ma laha way xadiidka sidiis ahaan ha ahaatee mawaadicda uu ku hadlayo waan arki doonaa. Nacam, Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, riwaayadaha qaar ana rasuula Allahi nahaa, wuxuu reebay, an yusallaa, in lagu tukado, fii sabci mawaatin, toddoba meelood, toddoba meel in lagu tukadaay buu reebay. Kow, meesha koowaad waa almasbalatu, waa qashinqubka, meesha gudaafada lagu daadsho, qashinqubka way almasbalatu. Maxaa yeelay ma'wa shaytaan way ayadana, waa qashinka iyo qurunka iyo meelaha lagu keeno, waa meelaha shayaadiinta ay jeceshahay u hooyato. Wathaani, waxa labaad, almajzaratu, walmajzarun waa la yidhahda oo ta'daa gaaban laga gooy. Almajzara waa meelaha xoolaha lagu gowraco ama lagu qalo, slaughter house waa halkaa. Wathaalithu, kan saddexaad, almaqbarati, xabaalo way, waan soo marnay. Waraabicu, kan afaraad, qaaricatu ariiqi, waddada la isticmaalo mustacmalka ah bartankeeda. Qaarica makaan taqracu alaqdaam wey, meesha cagaha ay kawinayaan wey, waddada bartankeeda. Waalkhaamisati alxamaam, waan soo marnay ayadana, waa guryahan qabayska loo sameeyey. Wasaadisati macaatini alibili, dacda ama sawada geela wey, geeljirtaa taqaan. Wasaabicati fowqa dahri beyt illaahi tacaala, kan toddobaad beytkii Alla oo Kacbada ah dushiisa wey. Kacbada markii la tukanayo ayadaa loo jeedsadaa. Haddii aad dusheeda aad ku tukanaysid inteed u jeedsani? Hoos miyaad hoostaa sida u dhehi? Toddobadaas ayaa la sheegay, inkastoo xadiidka daciif uu yahay. Nacam, koowaad waa almasbala, qashinqub wey. Wuxuu leeyahay wa hiya makaanu ilqaa'i azubal, qashinka way zubal, zubaala meesha la yidhaahdaa, waa halka lagu daadiyo way gudaafada zubalka. Wa huwa sirjiin, magacaasna waa leeyahay. Sirjiinta wuxuu leeyahay waa kalima acjamiya wa macnaaha asimaadu waalqumaama. Qumaama waa qashinka. Sidaa awgeed sallatulmuhmalaat iyo alqumaama iyo sooma arag weelkan yaro dhowga yaroo qashinka lagu tuuro. Labaad almajzaratu, wuxuu ku yidhi almakaanu aladii tujzaru fiihi almawaashi, ay tudbaxu aw tunxar. Waa meesha xoolaha tudbax waxaa loo isticmaalaa geeslaha, tunxaruna geela loo isticmaalaa gowraciisa. Nacam, waa meesha marka dhulkeenna hadda waaba laga yaqaanaa salowta, dadko dhan xataa camada waa taqaan, xataa kaan English aqoonin salowta waa yaqaan. Nacam, dantaana bartay. Almaqbara mowdicu alqabuur waa soo marnay. Qaaricat aariiq wuxuu yidhi maa taqracu alaqdaamu bilmuruur, cagaha meesha ay kawinayaan weeye marka la marayo waddada dhexdeeda, dhexdeeda bartankeeda. Waalmuraadu bihi aljaadda waalطariiqu alwaasica. Alxamaam waa soo marnay, fasiraad uma baahna. Macaatin alibil maxaa lagu jeedaa? Waimow wuxuu ku yidhi fasirkiisu waaxiduhaa catan waye, halkiisa catanaa la yidhaahdaa bifatxi alcayni wataa, catana. Wadartiisaa la yidhaahdaa macaatin, macnaha badankiisa jamaciisa.
Wa hiya mabaariku alibili cinda almaa'i wamaa tuqiimu fiihi wa ta'wi. Buruuk waxaa la yidhaha fadhiga geela, neefka geela ah jalasa lama dhaho, fadhigiisa maxaa la yidhahdaa? Baraka. Qaswa maxay ahayd? Maxay samaysay? Barakati alqaswa. Idan Allah ku fadhiisatay. Idan meesha uu geela fadhiistana magaceed mabaarik, waa jamac, mufradkiisa waa mabrak. Mabrak oo mufrad ah iyo mabaarik. Inta wuxuu ku yidhi raggii geela soo dhaqaaleeyaa yaqaane, waa geela halka uu fadhiisto biyaha agtooda iyo meel alla meeshii geelaas uu fadhiisanayo oo u hooyanayo. Laba walxooda suu kaa dareem ujeeda. Geela sida badan markii la waraabinayo ma cabbayo, hash intay biyaha cabto oon hore ka dareeri mayso, waa isa sugaa mar hore. Horta waa laysu reebaa ilaa kuwa u dambeeya ay cabbaan, kuwii hore waa la reebi. Labaad cabbitaankii hore geela kuma ekaadee, laba iyo saddex jeer oo ku soo laabtaa rakaad la yidhaahdo. Biyaha markuu cabo marka iskama dareeree, wuu fadhiistaa. Meesha uu geela fadhiisto magaceed xara, waa tan habeenkii uu ku hoydo. Meeshan biyaha dushooda oo fadhiisto laba qaybood wey. Mid sida badan ma fadhiistee waa darka dabadii, darkaanuu biyaha ku cabayo dabadii weeye. Ash markii biyaha neefka soo cabo ka soo baxo soo jeedsado waa ku istaaga oo ku nastaa. Kadibaa siduu meesha iskuga banneeya, tan meesha laga bixiyaa oo hadda meel xagga iskugu taga oo fadhiistaa. Halkan darka dabadiisa anaga waxaan u naqaanaa dac. Meeshaan dambe oo isku sugayo bannaanka oo fadhiisanayo, xataa qorraxda waa isu dhigaa markuu saa biyo uga dhergo. Halkaas annaga sawaan u naqaanaa. Macaatinu libil asalkeeda waa taa. Wuxuu kuga daray wamaa tuqiimu fiihi wa ta'wii, meelaha ay ku nagaato ay u hooyato, xaradii kuga daray. Mujeeda sababta geela sawadiisa ama dacdiisa iyo xeradiisaba salaadeeda loo reebay waa maxay? Waa isweydiin doonaa. Fadal. Haddiin ogaanay meelaha toddobada ah, masbala qashinqub waan ogaanay. Majzara waa meesha kawaanka haddii aan iraado meesha hilibka lagu gado keliya ma aha, meesha xoolaha lagu soo qalo waa salota. Maqbara horaan u soo sheegnay waa xabaalo. Qaaricatu tariiq waddada bartankeeda weeye. Xamaam horaan u soo sheegnay waa guryaha qabayska loo sameeyey. Macaatin alibil waa sawada ama dacda geela iyo xarooyinkiisana waa soo gelayaan. Kan toddobaad oo uga dambeeyey wuxuu ahaa kacbada dusheeda, fowqa dahri beyt illaahi tacaala, beytkii Allah oo kacbada ah dushiisa weeye. Marka uga horreysa horta xadiidku waa daciif oo isaga xujo ma gelaayo. Toddobadaani laba ka mid ah xadiidkii hore xasanka ahaa ayaan ku soo marnay, ciladooda raadin uma baahna. Laba xadiidka hore aan ku soo marnay waa kuwe? Alxamaamu waalmaqbara. Kuwaas xadiidkaas hore oo xasanka ah ayaa gooyay arrintooda, ka noqod ma laha. Nacam, almasbala ayadana waxaan idhi waxay la xukun tahay xamaam oo ma'wa shaytaan weeye. Waa ansaxi kama ansaxayso sideeda ayadana ma ka ansaxayso dheh ma'wa shaytaani ku xambaar. Qaaricatu ariiq, waddada bartankeeda.
Maxaa la isaga reebay? Qaaricatu ariiq laba cilay leedahay. Waa midoo waddadan aad bartankeeda ku tukanaysid waa meel mushtarak oo ay ummadda oo dhan wada wadaagto. Meel cibaado loo sameeyey maa meel ummadda inay marto looga talagalay wey. Intaan adiga aad salaadda u taagan tahay soo ummaddii xayiri maysid, meeshii xaq u lahaayeen soo ka reebi maysid. Marka labaad, low dadka ay iska socdaan, adigaaba salaaddii khushuuceedii waxaad kaga mashquuli dadkan fiirintiisa hore gadaal u socdo. Idan bulshadeena maslaxa ugama jirto, salaadaadana maslaxa ugama jirto. Waxaa soo haray walow manhiba ha noqotee, ma ka ansaxi salaada oo ma ansaxi maca alkaraahiyaba ha noqotee, mase way ansaxays, ma ansaxdo. Culamada qaar waxay ku tageen ansaxi mayso gebigeedaba, inaad soo celisid waay, waa laguga leeyahay. Qaarna waxay dhaheen way ansaxi maca alkaraaha, ha ajar yaraatee way ansaxi meesha ilay sideeda meel mutanajis oo la ogyahay ma aha. Meeshan wuxuu leeyahay falmashhuuru min madhabina, madhabtooda tee buu ku jeedaa? Alxanaabila, ilay ninka shaarixa asalkiisa waa xambali. Wuxuu yidhi sida mashhuurka oo caamka ee madhabteenna mancu salaati fiiha, waddo bartankeeda in lagu tukadayo waa reeban tahay. Walikahrati almuruuri fiiha wainshigaali alqalbi bilmaariin, ma dadka maraya farabadidooda iyo qalbiga oo ku mashquulaya dadkaas awgood. Waalriwaayatu alukhraa, riwaayada mashhuurka ee xanaabila maxay qabtaa? Inaynan bannaanayn salaadaba ku ansaxaynin. Riwaayadda laga caamsan yahayna oo iyaga laftood madhabtoodii ah, sixatu asalaati fiiha, inay ansaxayso. Wa huwa madhabu jumhuuri alculamaa'i, culammada badankooda kale sidaasay qabaan. Wa minhum ala'immatu athalaatha, oo ay ka mid yihiin saddexda imaam oo kale, Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici. Waxay qabaan fahiya baaqiyatun calaa asli aljawaaz, waddada dhexdeeda salaad inay ku ansaxayso. Waxaa ay ugu cuskan yihiin xadiidkii ahaa arradan dhammaanteed in looga dhigay masjidan. Xadiidkanaa ka soo saaray oo ka khaas yeelay haddaan dhehi lahayn xadiidka daciif waay, xujo ma gelayo. Idan maxaa baaqi ah? Jucilat lilardu masjidana baaqi ahay dheheen. Nacam, sidaasaynu badan yihiin. Fowqa alkacbati, nacam, lihada alxadiidi wahuwa almashhuuru min almadhabi, sidaa way. Waalqowl الثاني jawaazu الصلاة calayha fardan aw nafla, wa huwa qowlu jumhuuri alculamaa'i. Kacbada dusheedana sida mashhuurka madhabta xanaabilada waxay qabtaa ama xambaliyadu inaynan ku ansaxaynin, waa meel qiblo oo la aaday malahay dheheen. Iyagaa qeybsamay, qeyb kalen waxay dhaheen way ku ansaxi. Culammada kale badankoodana sida ayay qabaan kacbada dusheeda inay ku ansaxayso. Qaala almuwafaqu alsaxiixu jawaazu asalaati fiiha, iyadana waxay u cuskadeen cumuumkii xadiidkii ahaa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Way kacbada dhulkay ka mid tahay, dusheedana ayaday ka mid tahay. Xadiidkana reebay haddiin dhehi lahayn xadiidkii muxuu noqday? Daciif, xujo ma gelaayo, waa laga tilaabsaday. Marka intii meelo kale ku sugnaatay reeban intooda meelaha kalea loo cuskanaya. Intii la inta ku lagu reebay oon xadiid kaloo reebay jirin daciif waayo, lama xujaysanaya, waa laga gudbaya. Inta wuxuu leeyahay khilaafu alculamaa'i almashhuuru min madhabi alimaami Axmed waatbaacihi annahyu can asalaati fi almawaatin asabca. Nacam, sida ay u badan yihiin weeye. Wa huwa min almufradaati wadaliilu alxanaabilati xadiidu albaabi wa huwa gayru cumda. Xanaabilada xadiidkan ay cuskadeen buu yidhi, oo ay u cuskadeen toddobadaas meelba inayn salaad ku ansaxaynin. Xadiidkana wuxuu yidhi cuski ma gelayo, daciif waay, tiir ma noqonayo.
Wadahaba ala'immatu athalaatha ilaa annaha tasixu asalaata ila almaqbara wa macaatini alibil. Culamada kalen waxay dhaheen xabaale iyo dacda geela waxaanan ahayn way ku ansaxay. Wa daliilu aljamhuuri calaa tahaaratiha wa jawaazu asalaati fiiha, halkaas haddana khilaaf kale ka imaan doonaa. Cumuumi jacalat liya alardu masjidan, xadiidkaasay wada daliishadeen. Qaala almuwaafiq oo xanaabilada ka mid ah isaga wuxuu yidhi asaxiixu jawaazu asalaati fiiha wa huwa qowlu akthari ahli alcilm, culamada saasay u badan yihiin. Wa ama alxadiidu fadaciifun laa taquumu bihi xuja. Xanaabila waxa aad haysataan wuxuu yidhi wax hayse galay ma aha, xadiid xujo galay maaha, isaga gudba. Nacam, dahaba bacdu alculamaa ila ana alcilata fi annahyi can alsalaati fi macaatini alibili wa cadama sixatiha fiiha. Hee, waxaan haddayse waxaan idhi gadaalan ka hadli doonaa oonan hadlayn waxaa weeye fadhiga geela golihiisan ama xare ha noqoto ama dacda isagu ha noqotee, salaadda maxaa layskaga reebay, maxaa loo diiday? Culamada qaar waxay qabaan saaladiisa iyo kaadidiisa najaaso ah. Xoolahan waad aragtay mar alle markii ay biyaha cabaan waa kaadiyaan oo saaleeyaan. Idan fadalaadkiisan saaladiisan iyo kaadidana najaaso ee sidaas ayaa loo reebay. Annaga haddii shaaficiya nahay tii nagula anqariyo na soo gaarti waa te taa weeye tan noo taallo, sababta ayaa loo reebay. Oo waxay leeyihiin kaadi gebigeedaba ama kaadi xoolaha xalaasha ha noqoto, xoolaha aan dhaqano hilbahoodii caanahoodii soo xalaal ma ahayn, kuwaasba ha noqoto ama kuwo kaloo hilbahoodii caanahooda xaraam yihiinba ha noqotee, kaadi gebigeedaba waa najaaso. Sidaa awgeed meelaha geela uu ku kaadiyaay in lagu tukadaay ma bannaana. Kow, xataa tan hadda geel inaa la sheegay geeslahana waa lamid iyaga agtooda. Wuxuu yidhi dahaba bacdu alculamaa'i, culammada qaar waxay ku tageen, macnaa waxay qabaan wey, ana alcilata fi annahyi can alsalaati fi macaatini alibili wa cadami sixatiha fiiha hiya najaasatuhaa. Waxay dhaheen sababta loo reebay meelaha geela fadhiisiga salaada looga reebay oo inaan uga ansaxaynin waxaa weeye najaasanimo. Wa hiya mabniyatun cala alqowli biana jamiica arwaathi wa abwaali alxayawaani najisa. Arrintaasina waxay ku dhisan tahay in wax alle wixii xoolaha ay saaleeyaan ama ay kaadiyaan inay najaaso tahay, sawaa'an minha alxalaalu alma'kuulu aw almuxaramu alakl, ama kuwa cunidooda ay xalaalta ha noqoto ama kuwa xaraamta ha noqotee. Wa hada qowlun daciifun. Ninka waa xanaabile mogta, wuxuu yidhi hadalkaas waa hadal taag daran, mukhaalifun liladillati asaxiixa, adilada saxiixda ana khilaafsan. Fainamaa yu'kalu laxmuhu taahirun daahiru lfadalaat. Wuxuu yidhi xoolaha hilbahooda la cuno hee waxa ka yimaadana waa taahir, saaladooda iyo kaadidoodaba taahir weeye. Sida awgeed waddamada xanaabilada oo kale haddii aad tagto suuqa waa lagu tukadaa caadiw, suuqa sawada xoolaha, xarooyinka geela caadee looga tukadaa, annaga aan cirri ku jirna mooye. Waqad amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam alcuraniyiina an yashrabuu abwaaba alibili. Waxaad ogsoon tihiinoo sax oo laisku raacsan yahay, Muslim iyo Bukhaari wada warinayeen, nimankii Curayniyiinta ahaa oo markii ay daltabaysteen oo bukadeen oo uurweynaadka ku dhacay, rasuulka waa kii u diray geelii Madiine agteeda joogay oo geeli sakada loo soo aruuriye ahaa, oo yidhi orda geelaas u taga oo kaadidiisa caba iyo caanihiisa caba. Sidii ay yeeleen geelii bay u tageen, kaadidiisa iyo caanihiiba ay cabbeen, waa caafimaadeen. Waa kuwii markii dambe kibray oo geelaba qaaday. Marka waxay yidheen rasuulka faridda uu faray kaadidan geela inay cabaan inay taahir tahay ku tusini, hadday najaaso tahay oo daruuratu dawaa'i un u faray, daruuro iyo ka fursi la'aan hadduu u faray ooy najaaso yihiin, Wuxuu fari lahaa cab oo iska dhowruu dhehi lahaa, oogadiina iyo maryihiina ka dhowra ayuu dhehi lahaa, ma u dhehin. Marka waxay dhaheen bayaanka markii loo baahan yahay in la dibdhigaayo ma bannaana. Marka maadaama uun faray inay kaadidaas cabaan, uun ka dhowrsina uunan farin, waxaan u qaadanaynaa daliil nooga tahay inay daahir tahay ayay dhaheen. Walow kaanat najisatan lam yabixa, horta hadday nijaaso tahay mar horeba ma fari lahayn oo ma banneeyeen. Walow abaaxathaa addaruura, haddii daruura iyo ka fursi la'aan bannayn lahayd, la amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam bialtaxarusi minha, rasuulku wuxuu fari lahaa inay ka dhowrsadaan oo iska ilaaliyaan oogadoodii iyo maryahoodaba. Nacam. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati laa yajuus. Waxay dhaheen caddaynta wakhtigeedii in laga dib dhigo ma bannaana. Markaasuu caddayn lahaa, u sheegi lahaa daawanimo u cabba oo daruura idinku kaliftay, laakiin yayna idin gaarin, oogadiinna iyo maryihiinna ka dhowrsaduu dhehi lahaa. Waxuusan dhehin inay bannaan tahay weeye, sideedaba daahir u tahay. Wadahaba bacduhum ilaa ana alcillata tacabudiya. Qaar waxay dhaheen maya, waxaani waa tacabudi, cibaado wey. Maxaa yeelay geela waxaana la yidhi mar horeba ka weesaysta hilbihiisa, soo mahayn? Ciladii geela looga weesaysanayn xoolaha kale looga weesaysanayn ma naqaanaa, ma noola sheegay? Marka waxay dhaheen waxaan waa tacabudi Ilaahay na faray oo nagu addoonsaday, waajibkeenna inaan cillo raadinna ma ahe, wixii nagala reebay inaan ka reebtoonna wey. Nijaaso wey iyo daahir wey iyo sheekadaasba aanan gelin oon isaga joognay dheheen. Idan warkooda waa badan yahay. Wasalaatu hada kan waa kee. Wadahaba bacdu ahli alcilmi ila ana alcilata fi الsalaati fi macaatini alibil hiya alcilatu bilamri bilwuduu'i min laxmiha. Kuwaan isku dhaaf, waa isku hale. Idan kaadidani geelaha ay nijaaso ah haddii dhahno, dacdiisa iyo xeradiisa salaadda wax looga diiday waa kaadidiisa iyo saaladiisa. Haddii aan qaadanno ili annaga Shaaficiya taasaana soo gaartay, taasaan wax ku barannay, taasaana dhex taal. Laakiin madaahibta kale waxay qabaan xoolaha caanahooda iyo hilbahooda xalaasha yihiin, saaladooda iyo kaadidoodaba daahir way, nijaaso ma aha. Kaadidooda meeshay kaa gaartay inaad un nacsasho iskaga dhaqda mooye, nijaasana la iskagama dhaqayo. Saalada waa sidaa oo kale. Sidaa awgeed meelihii ay fadhiistaan ka hooyanayeenna waa lagu tukanaya, sidaa ayay qabaan. Marka waxayna daliishanayaan xadiidkan hadda sheegaynay oo faritaanka rasuulka oo qolada inay geela kaadiisa soo cabaan u faray ayay daliishanayaan. Shaaficiyadana waxay kaga jawaabeen faritaankaas waxay ahayd lidaruura. Addaruuratu maxaa la dheh? Tubiixu almaxduuraat, wixii bannaan wixii reebanaa ayay bannaysaa baa leeyahay. Daruurada hilba doonfaarba mar la cunayaa jirtaa soomaha iyo baktiga maxaa banneeyey? Daruura, waa laga fursan waaye. Idan kuwan waxay dhaheen waa laga fursan waaye. Waxaa iyagana u taalla hadday daruuro tahay, markii hilbaha doonfaarka iyo baktigaba noola banneeyey waa naloo xadiday, soo maaha? Faman idura hayra baaqin walaa caadin, soo maaha? Tan haba yaraatee wax ixtiraas oo laga sameeyey ma laha. Iska ilaaliya lama dhihin, caba oo ku daawaysta oo laakiin iska ka dhowrsada lama dhihin. Sidaa awgeed waxay dhaheen way bannaan tahay, nijaaso ma aha, xoolaha kaayadooda iyo saaladoodaba sidaasay taagan yihiin. Tanadan ogaanay, aan ka soconno. Maxaa nooga xigaa? Xadiid Abi Marthad Alghanwi miya Alghanawi radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul laa tusalluu ila alqubuuri walaa tajlisuu calayha, rawaahu Muslim. Kan sharax badan uma baahna. Nacam, axaadiidtan baabkeedana u dambeeya. Xadiidka Abu Marthad Alghanawi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu dhahayo laa tusalluu ha u tukanina ila alqubuuri, Xabaalaha xaggooda u jeedsanina oo salaada ula jeedsanina. Walaa tajlisuu calayha, dusheedana ku fadhiisanina. Labadeeda macnooy leedahay horaan u soo marnay. Ha ku dul fadhiisanina, salaadana ha la aadina. Laakiin xabaalaha dhexdooda haddii mayidka lagu tukanayo oonan xabaalaha la qaabilaynin, dhibaato ma laha. Walaa yaduru qabrun waqabraani liannaha laa tusamaa maqbaratan xataa yakuuna fiiha ثلاثة qubuurin faakthar, ولأن العدلة عند هؤلاء الفقهاء لم تفعل وتعليلهم واستدلالهم كذا، وبهذا فإن الصلاة لا في مسجد فيه قبر. على كل xadiidkaas hal nuqtaan uga noqon doonaaye. Lafdigiisa wuxuu ahaa inuu yidhi rasuulka: laa tusalluu, ha u tukanina, ila alqubuuri, qubuur xaggeed, xabaalo xaggooda ha u tukanina. Culamada qaar meeshaasay xoogaa fanteel ka raadiyeenoo waxay dhaheen ila alqubuuri jamaca la sheegay, mufrad iyo muhanne lama sheegin. Hal qabri iyo laba qabri iyo markaa dhibaato ma laha, jamacaa la sheegaye. Haddaysaan soo marin sooma aheen, hal qabri waxaa la xukun ah, wuxuu la xukun yahay qubuuraha kale. Calaa kullin, xabaalo xaggooda u tukanina waa la reebay. Walaa tajlisuu calayha, hana ku dul fadhiisanina. Xadiidka Imaamu Muslim baa wariyey, saxiixnimadiis ka hadal ma laha. Maa yu'khadu min alxadiidi, waxa laga qaadan karo, annahyu can asalaati ila alqubuuri bian takuuna almaqbaratu fii jihati almusalla, inay dhanka qiblada kaa xigta wey. Annahyu yaqtadi alfasaada fatakunu asalaatu baatila. Salaadii markaas xabaal qiblo laga dhigto oo lagu aadaaye, xabaal xaggeeda loo tukadayo, wuxuu leeyahay ansaxi mayso. ثلاثة، xikmatu nahyi hiya khashyatu tacdiimiha. Salaada sababta loo reebay inaan qabuulaha qiblo laga dhiganin oo looga tukanin xaggooda, wuxuu yidhi taan hore u soo marnay weeye, oo ah cabsi laga qabo in ay shirki dambe mustaqbalka sabab u noqoto, weyneyn ay keento. Qaala Ibnu lxasmi mar kaluu soo celiyay: axaadiidu nahyi can asalaati fi lmaqbarati mutawaatira, xisaab ma lahu leeyahay. Afaraad, qaala fuqahaau alxanaabilati: walaa yaduru qabrun qabraani. Sheekhow, meeshaas idinkuma raacsana, laa tusallaa maqbaratun. Wuxuu leeyahay hal qabri iyo laba qabri dhib ma laha ay dhaheen fuqahadii xanaabilada, oo waxay dhaheen hal qabri iyo laba qabri maqbara lama yidhahdo, jamac ma aha, xataa yakuuna fiiha ثلاثة qubuur faakthar, ilaa saddex iyo wax ka badan gaaraan. Walaa ina alcilata cinda haa'ulaa'i alfuqahaa'i lam tucqal, waxay xujaysteen lama fahmin buu yidhi. Qaala Sheekh Taqiyudiin: alcilatu hiya maa yaqtadii fiihi dalika min ashirki. وبهذا شناد وبهذا فإن الصلاة لا تصح في مسجد فيه قبر. Halkaawa manala yidhi xabaalaha xaggooda ha u tukanina. Haddii xabaashii masjidka ku dhex taalla ka warrama? Masjidka ay ku dhex taallaa ama imaam horkiisa ku taallo ama sufuufta dhexdooda ku taallo. Masjid Sheekh Jundani yaa arkay adinka Mombasa? Ya Masjid Sheekh Jundani aan ku ogaa anuga, sufuufta qaarna horey ka jirta, qaarna gadaalay ka jirta. An waxaa igu dambeysay 80-aadkii berigaan ardayga ahaa. Calaa kullin, waxaa igu dambeysay 85-kii Masjid Sheekh Jundani. Gadaashii la bedelay ma aqaano. Sheekha xabaash masaajid xabaashiisa masjidka dhexdiisa ay ku taalla, sufuufna qaarna way ka horeeyaan, qaarna waa ka dambeeyaan. Idan haddii qabri xaggiisa aan loo tukanayn, hadduu masjidka ku dhex yaalla ka warrama? Kow, meesha qabriga hadduu masjidka ku dhex yaallo xukunkiisa maxaa? Fuqahada goormay ka hadleen? Imaamu Nawawi goormuu ka hadlay? Warkiis oo kooban waxaa waay, labadood midka dambeeyaa la duminaya. Haddii xabaash meesha ay ku horreysay, masjidkaa la duminaya, meeshaan xabaalay noqoni.
Haddii meesha masjidka u horreeyey oo xabaasha lagu dhex aasay, xawaasha la duminaya, meesha laga bixinaya oo meesha masjid ay noqoni. Nacam, hadda waxaaba jira qofkii aad tiraa war wax sidaa sharci kuma bannaana, waa kuwii ma ujeedaa, kuwii ma ujeedaa ayaa lisdhahaa. Calaa kullin, xadiidkan markaa waxaad laga qaadani oo xabaalaha in xaggooda loo tukadaay reebay inaynan ansaxaynin salaad masjid qabri ku dhex jiro lagu tukaday, walow kaana waaxidan, halba ha noqdee, hal qabriba ha noqdee, aw kaana alqabru fii mu'akhari almasjidi maadaama annahu daakhilun fi lmasjid, walow masjidkaba gadaal ha uga yaallo. Masaajido badanaa jira, inaan maaragtay uuska sii qasno ma doonayno. Marka walow masjidka gadaalba uga yaale, masjid kasta ninkii rabo kitaabahan tawxiidka iyo xadiidkii iska dhaaf, fiqiga shaaficigeena fiqigeena u noqo, Nawawi fiiri wuxuu ka leeyahay. Nacam, maadaama fiihi annahu daakhilun fi lmasjidi. Annahyu can aljuluusi cala alqubuuri lianna dalika ihaanatun liasxaabiha. Xabaalaha in dusha looga fadhiisto oo ciiddoodii lagu dul fadhiistaaye waxay tahay xaqiraad, yaraysi weeye dadka qabriga ku jiro la yaraystay. Marka waa daraabid, lama ogolataa iyadana, lianna dalika ihaanatun liasxaabiha. Faqad jaءa fi saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: لأن يجلس أحدكم على جمرة فتحرق ثيابه فتخلص إلى جلده خير من أن يجلس على قبر. Xadiidka Imaamu Muslim iyo Nawawi iyo Nasaa'i, Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Axmed inta ayaa warinaya, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laan yajlisa axadukum, qofkiin inuu ku fadhiisto, calaa jamratin, dhuxul daba inuu ku fadhiisto, oo fatuxriqa hiyaabahu, maryihiisa ay gubto, oo fatakhlusu, ay u soo dusto, ilaa jildihi, oogadiisa u soo dusto ay gubto, ayaa khayrun uga wanaagsan min an yajlisa, inuu ku fadhiisto, calaa qabrin, qabri inuu ku dul fadhiisto, inuu dhuxul daba intuu ku fadhiisto ay maryihiisa soo gubto, ka soo dusto, isagii sii gubto, ayaa uga khayran buu intii xabaal ku dul fadhiisan lahaa. Idan arrinta halisteeda ay leedahay inaan iska fudaydsannahay ma ahayn. Fayakuunu taxriimu lwati kada in sha Allahu tacaala. Waqtiga ayaa naga dhammaaday, intaa hanoo joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.